Guddida qandaraasyada qaranka Somaliland ayaa beeniyey warar ay daabaceen qaar ka mida warbaahinta Somaliland, kuwaasi oo ay ku sheegeen in khilaaf uu dhexeeyo xubnaha guddida qandaraasyada qaranka Somaliland, sidoo kalena ay hanaan eexa ay u bixiyeen qandaraaskii u dambeeyey ee timirta. Waxaana xubnaha guddida qandaraasyada qaranka Somaliland ay daboolka ka qaadeen inaanay haba yaraatee jirin wax khilaaf oo u dhexeeya, halka sidoo kalena ay caddeeyeen in hanaan cadaalada iyo sinaana loogu tartamay qandaraaska timirta oo ay dhowaan shaaciyeen shirkadda ku guulaysatay guddida qandaraasyada qaranka Somaliland. Ugu horeyn, Maxamuud Maaleh iyo Maxamed Xayd Diriye iyo Marwacaasha iyo sidoo kale Maxamuud Axmed Baarcad oo ka mid a xubnaha guddida qandaraasyada qaranka Somaliland ayaa iyagu waxay caddeeyeen inaanu wax khilaaf u dhexayn xubnaha guddida qandaraasyada qaranka Somaliland.
Muddada 2da sannadood ah wax khilaafahoo guddidan dhex maray haba yaraatee may dhicin. Ku dambana Ilahay idinkiisana dhex mari maayo, ku dambana inaan Ilahay idankiisana dhex mari doonin baanu rajaynaynaa. Taa macnaheedu waxa weeye guddoomiyaha oo Nuux Maxamed Xuseen wax awoodahoo uu guddidan dheer yahay ma jirto, aan ahayn marka aanu arrin eegayno ee aanu eegayno qandaraaska kala saaristiisa. Isagu wuxuuna dheer yahay wixii aanu guddoomino, wixii aanu isla qaadanno ee aanu majority isku qaadino unbuu guddoomiyaa oo uu u sheegay dadweynaha iyo miidiyaha. Inaan wax khilaafahii guddida dhex marinna waxaa ka markhaati ah hal kays ama hal qandaraas oo weli wax muran ka dhacay ma jirto.
Guddida qandaraasyada qaranku markaanu aragnay baaxadda ay leedahay iyo hawsha ay leedahay, guddigu way fadhiisatay. Waxay go'aan ku gaadheen in aanu ceiling price-ka aanu maanta bixinayno tartamayaasha aanu ka qaadanno. Haddii cid la wato ama guddoomiyuhu wato ama guddidu wadato, waxa weeyaan dee taa maanu yeeleen. Saddex price baanu samaynay. Saddexdaa price oo kala ah $16 in tarinkii lagu keeno, 15 iyo 75 senti in ka labaad lagu keeno, 15 iyo badh in ka saddexaad lagu. Saddexdaa price baanu samaynay. Waxaanu weynidhi ka soo saara ninka u aaminsantihiin ee idinku daada weyn leh, haydii qaado tuu qaadaa baana inoo ah mataqaanaa ceiling price-kii wax lagu helayay. Ninkii u weynaa oo ninka shiikha haysta Niil Hotel, Niil Hotelka tabliiqiinta ee Sheekh Caydiid la yidhaahdo ayay iska soo saareen. Wuu baadhay, wuxuu soo qaaday 15 iyo badh. Asagoo wuxuu ku soo qorto ku tartamayey 15 iyo 75 senti buu ku tartamayey. Hadduu taa qaadi lahaa asigaa heli lahaa. Wuxuu qaaday 15 iyo badh. 15kii badhkii uu qaaday, laba shirkadood baa isku soo hadhay. Labadii shirkadood waa la baadhay. Guddidu markay baadhay si wada jira oo aan guddoomiyena gaar u ahayn, nin kalena gaar u ahayn, fadhi kudirarna gaar u ahayn, mid suuq ka hadlana gaar u ahayn, waxa weeyaan waxay soo saartay kii ay Ilaahay ku ilhaamiyey inuu cadaalad ahaan u helay oo shirkaddaa iminka gacanta ku haysaa ee Aflax ayaa heshay. Markay heshana tii kale waxaanu ku dhihi haddaad cabanayso diyaar bay ku tahay, lagu kala kici maayo waxaad ku hadhay, wixii mataqaanaa aad ku hadhay. Wuu hambaliyeeyey. Waxaan beri yeelaya inaanu qaraabikil ka dhicin halkan, inaan guddi iskhilaafsani ka dhicin, inaan cid loo naasnuujiyey ka dhicin.
Waa daacad Ilaahay baan ku soconnaa, dad isku xidhana waa nahay. Markaan meesha soo fadhiisanayno iyo marka kaleba waxaan ka wada baaraandega oo halkaa xeer ku cad yahay ood u wada egtiin oo transparent ah ayaan ku shaqaynaa.
Ujeeddo guud oo xafiiska ku aasaasan baa runtii lagu shaqaynayaa, oo in ummaddana loo soo bandhigo, ciddii ku guulaysatana la siiyo sida cad ugu guulaysata. Waxaan leeyahay uun shacweynaha Jamhuuriyadda Somaliland xafiiska oo ka marakacay shaqada xafiiska, daneeyayaasha ay kow ka yihiin shirkadaha tartamaana sidoo kale way og yihiin xafiiska gudihiisa waxa yaalla.
Gabagabadiina, agaasimaha guud ee guddida qandaraasyada qaranka Somaliland, mudane Cabdirasaaq Axmed Diriye, ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Annagu dadka iyo dowladdoodaanu dhaxaynaa, wax noo gaara oo meel noo yaallaa ma jiraan. Sidaa hufan ay xubnaha guddidu sheegeen ayaanu miiskaa u dhignaa qandaraaska lagu tartamayo. Waa transparency wey, iyagaa markhaanti nooga ah oo nala fadhiya, midhka hortoodaa lagu furaa. Mar labaad ku celinaya inaan waxba ka jirin waxyaalaha baraha bulshada lagu faafiyey.